Meel oo Moqokori iyo u dhexayda tuulo la yidhaha Gumare Midoobe la yidhaha ciidan deganaay weerar kusoo qaadeen, ciidankaas oo ciidanka oo deegaanka ah. Marka ayagaa soo weerar ciidamada deegaanka meel ay joogeen iyo ciidanka militarigaba meel ay deganaanay weerar kusoo qaadeen. Marka ciidankii waa iska caabiyeen, waa dagaalameen. Adiga nimanka dibaa loo soo raacay. Gumare tuulo la yidhaha la iskaga daba yimiday. Gumare haddana dagaal xoogana ka dhacay. Ilaa hadda Gumare way la iskala baxay. Tuulo la yidhaha Xagare iyo meel u dhexayda iyo Gumare u dhexayda hadda xabaddu ka socoto. Adiga oo yaraan adiga 6 kilomitr ilaa 7 kilomitr hadda dib loo celiyay. Deegaanka labadaba dagaalku waa ku wada joogaan, labadaba waa dagaalama. Dagaal meel uu ka jiro horta khasaare laan male, dhimashana way jirtaa, dhaawacna way jirtaa. Haddana lama kala cadday karo, ciidanku waa fara badan yahay, dhowr iyo toban aagowna hadda dagaalku ka socdaa. Marka taas kolley xaqiiqdeeda dib yaa lasoo ogaan. Ayagana hadda wax oo aan hadda ka hayno ma jiraan, laakiin dagaalku wuu socdaa. Waana meel oo hadda maaragtay hadda xabadu ka socotaa, dhimashana way jirtaa, dhaawacna waa jira, oo taas qof la weydiina ma jirto. Dadka u yimid inay dhintaan inay dhaawacmaan oo meel dagaal ka socdaba. Aniga sideedaba ma ogoli inaan isdhiibno, sababtay tahay meeshii Ilaahay uuna makaniyey oo aan deegaanka ku lahaynaan joognaa. Meelan hadda haddaan ka tagna aan aadana ma naqaano. Anigii nimankaan hadda meelan ama heshiis ama aan meelan iskula noolaa karnaana maba jirtaba. Marka dhimasho way jirtaa oo waa la dhimanaa, laakiin waxa waaye inaan aan sharaf ku noolaanaan anugu diyaar u nahay. Ciidanka xoogga dalka oo Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo hadda dadka deegaankuna dagaalkooda ku wada jiraan. Dagaalkana wuu socdaa. Haddana maasha Allah guushu si fiicanay hadda noogu muuqataa. Dhowr meelooda hadda dib loo oo looga daba yimid oo dib loogu baxshay. Dagaalkii oo saddexaadana hadda bilowday oo socda. Marka adeero waa insha Allahu kulley meeshii ku dhamaatana waa la arki doonaa, laakiin hadda wax badana nimanka dib loo celiyey oo meel hadda oo Reyda Madoobe Moqokori agteeda ahay nimanku xabadda saaka weerar kusoo weerareen. Haddana ugu yaraan 6 kilomitr ilaa 7 kilomitr hadda lasii socdaa. Wallahi ilaa hadda kadib wax oon dhici doono moogi, laakiin hadda intii ka horeyda wax oo ama diyaaradu ma jiraan, laakiin ciidamada xoogga qalabka sida Soomaaliyeed iyo dadkaas deegaanka ayaa xabadda ku jira saaka. Wallahi ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogto, qofka bilo-aadinka ah haddii uu kansar ka soo baxo waa la jaraa ama waa la daaweeyaa. Horta waxaan waa kansar ummadda Soomaaliyeed Ilaahay usoo diray. Ummadda Soomaaliyeed qof kasta meelay joogto waxaan leeyahay horta inay isku tashadaan, ay sharaftooda iyo cisigii iyo karaamadii Soomaaliyeed horta qof kasta habeen ciiday dagaalka ay galaan horta ugu baaqa. Dowladda Soomaaliyana waa dagaalna way ku jirtaa oo dagaalku wuu socdaa. Waxaan maalin hore maqaale aan arkay meelaan ka hadlay oo Guula liira oo nimankaan ka mid a qof dad qabiila oo Ilaahay oo meel makaniyey oo dhul Ilaahay siiyey oo beertoodii iyo gurigoodii iyo ceelbiyood una u qodin ou leeyahay gaalaa la dirira. Waxaan marka waa kansar Ilaahay ummaddan usoo diray, waa wax Ilaahay oo ummaddan ku itixaama. Insha Allahuna mar dhow isma hay doona haddii Ilaahay qadar. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana waxaan ugu ducayn ayagana in Ilaahay dhibaatadan uu ka dulqaado.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.